Qofna kuu imaamayo si uu naftaada u badbaadiyo, adiga ayay midaas waajib kaa saaran tahay. Ma jiro haga ku imaanaya oo ku tusinaya waddada saxda ah, ma jiro adeer lacag oo ku caawinaya, ma jiro mucjiso habeen keliya dhacaysa. Waa un adiga, naftaada iyo go'aankaad maanta gaarto. Markastoo aad sugto dhiirigelin, waxaad luminaysaa waqti. Markastoo aad eed dusha saarto dadka kalena, waxaad luminaysaa fursadda beri imaan doonta. Nolosha si saxda ahna ma abaalmariso qofka wax sugaya, laakiin waxay boqortaa qofka tallaabo qaadaya. Tallaabo qaad xitaa markay kugu adag tahay. Tallaabo qaad xitaa marka aad yani naftaada ay diidan tahay inaad hawshaa qabato. Tallaabo qaad xitaa marka aad dareemayso liidnaan iyo hoose. Tallaabo qaad weliba gaar ahaan marka cidna ay naftaada rumaysnayn. Taas waa faa'iidadaada, waayo markaad naftaada dhisto oo aad ka soo dhisto meel hoose oo eber ah, yani cidna ma burburin karto wixii aad dhistay. Wax la dhisto, la maalgashto oo loo hagarbaxaa naftaada ayaa ugu wanaagsan. Kaydsa muuqaalkan oo la wadaag qof sugaya weli inuu adeerkiisa caawiyo iyo qaraabadiisa iyo qabiilkiisaba. Guuleysta.